Wararka wacaalaa dhinaca dowladda dabashana qiimaha badan ee gaanka gaan si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan waa tarbeelka wararka gaanka gaan ee dabashana qiimaha badan ee xogaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan maqli doontaan. Intaynu wararkeena ku dhex jirno, gebi ahaanba waxaa ka mid ah in wadahadalada ka dhacaya magaalada Islamabad ay diblomaasiyiintu ay sheegayaan in ay tahay, ayaa layidhi, mustaqbalka in uu kasoo baxo shirkan, ayaa layidhi, wax nabada ah oo Bariga Dhexe ugu dambeyn u keenta nabad. Qaar ka mid ah diblomaasiyiinta Bakistaaniyiinta oo la hadlay TV-ga Aljazeera ayaa xaqiijiyey in ay isku dayeyso Bakistan in arrin noqon karta markaasi, ayay yidhaahdeen, arrin waarta, yacni arrin daba dheeraata oo nabada halkaa laga raadiyo. Haddii aan taa la raadinna ay noqon karto wax kastaba yacyacood. Sidaa daraaddeedna Bakistaaniyiinta ayaa dhinaca kale waxay sheegayaan inay xaqiijin doonaan habsami u socodka warkaasi arrimaha, gaar ahaan wadahadalladu in aysan noqonin kuwa qayooda, laakiinse waxay sheegeen inay aada isugu taxaluuji doonaan sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan in ay qorshayaasha qaarkood ay noqdaan kuwo si weyn ay dunida ugu markaasi baraadho, wase warka ay u dhigayaan. Haddaba maxaa laga wadaa hadalladan? Waxaa laga wadaa in ay noqdaan kuwo Bariga Dhexe oo dhan si kodlad ah nabad looga raadiyo, dagaaladu aysan dib ugu soo noqonin, oo ay ku jiraan qadiyadaha waaweyn ee Lubnaan, Falastiinta la dureeyey islamarkaana la tuuteeyey, iyo in gebi ahaanba bal si uun looga furfuro Netanyahu oo isagu dagaal ahaan ugu cuna duuban wadamadii caalam islaam, mar alaale markuu doonana ku alaale kii uu jeclaado isagu niyadiisa ka helo uu ku tumanayo, gaar ahaan kuwa Carabta uu ku dirdirinayo. Ku-xigeenka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iran ayaa sheegay in gebi ahaanba dowladda dalka Iran wufuudeedu halkaas tegitaankooda ay tahay guul kamid a guulaha dhinaca dagaalka. Saciid Khatib Sahdi oo kamid ah ku-xigeenada wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi ayaa sheegay in u sheegay wakaalada wararka Fars News Agency in ay dowladda dalkiisa gebi ahaanba ay shuruudihii ay dib ugu xidhay in dib u dhaceen, oo ay ahayd goor sii horeyso saacado badan ka hora inay wufuudu tagto ay kamid ahayd in marka u horeysa lasoo dhameeyo, ayay yidhaahdeen, wada hadalada xabad joojinta ee Lubnaan oo lagu daro arrintaasi. Wadooyinka waaweyn ee xarunta wadankaasi Iran waxaa isugu soo baxay kumanaan iyo kumanaan kun oo qof. Xarunta loo yaqaano Inqilaab Square, ama xarunta markaasi waa fagaaraha la yaab kale Inqilaab Square loo yaqaano, waxaa isugu soo baxay kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo markaasi xusaya ayatolihii wadankaasi Iran, Ayatollah Cali Khamenei. Iiraaniyiinta ayaa si aada u xoogan u bunbuuninaya aasida iyo sidoo kale xusitaanka ayatolihii wadankaasi Iran, Ayatollah Cali Khamenei, ayagoo ay dadku ay sheegayeen in 40-ka maalmood ee loogu dabaaldega ee loogu duceynayo ayatolihii halkaasi ku geeriyooday. Iiraan ayaa la sheegay dhinaca kale waxa ay doonaysaa in ay arrintan u isticmaasho arrimo ay ka mid ka tahay xaqiijinta, ayaa layidhi, iyo sidoo kale sugidda taageerada ay wadaadadu ku leeyihiin. Dilka ayatolihii wadankaasi Iiraan ayaan gebi ahaanba keenin, ayaa layidhi, mucaaradnimo gudaha ka dhalatay, laakiin waxay keentay bal in loo arko nin weer u xidhnaa oo wadanka u shahiiday, sidaa daraaddeedna wadanka si isku mid isaga iyo gabdhihii yaryaraa ay ugu dhinteen laajigeed. Arrintaasina waxay gebi ahaanba rogtay afkaartii laga qabay in ayatoluhu ahaa nin dhuumanaya oo baxsanayay. Ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa dhinaca kale sheegay inuu isku dayi doono wax allaale wixii karaankiisa ah ee uu ku joojinayo dagaalada dhigmeydhka Israa'iil iyo Maraykanku ay gobolka ka wada. Shahbaaz Shariif ayaa u sheegay dhigiisa wadankaasi Lubnaan, ninka markaasi dabadhilifka ee wadankaasi ku magacaaban, in uu isku dayi doono in dhiigga dadka reer Lubnaan lagu duldhiso, ayuu yihi, mustaqbal weyn. Laakiinse dadka qaarkood ay sheegaya tan iyo inta Israa'iil ay ku durdurinayso halkaasi inaysan jiri karaynin, ayaa la yidhi, gebi ahaanba wax markaasi macno leh. Hay-adda Qaramada Midoobey ee madaxdeeda sarsare oo leedahay Dr. Cabdinaasir Abubakar ayaa sheegay in Lubnaan waxa ka dhacay yihiin masiibooyin aada u xoogan, sidaa daraadeedna cusbitaaladii wadankaasi Lubnaan ay qarka u saaran yihiin in ay qalabkii dhig joojinta iyo wax walba ka dhammaadaan. Hay-adda IMF, International Monetary Fund, ayaa sheegtay in gebi ahaanba uu dhaawacyo aada u xoogan oo weyn oo dhinaca dhaqaalaha ah uu keenay dagaalkii wadankaasi Iran. Waxayna sheegtay hay-adda International Monetary Fund, hay-adda lacagta adduunka, in ay jiri doonto dhaawac weyn oo dhaqaale oo dunida gaadha. Waxaa loo yaqaano the global economic outlook ama dib ama horay fiirinta fogaan aragga dhinaca dhaqaalaha, ayay tiri, ee dunida. Kristalina Georgieva ayaa u sheegtay, oo ah agaasimaha guud ee ururkaasi hay-adda IMF, in ay dunida oo dhan dhaqaalaheedii halbeegii uu noqday mid downgrade noqday, ama waxay ugu yeedhay the global economic growth downgraded.
Ama inuu hoos loo dhigay, hoos u dhacayaan oo markaasi la feentay. Waxay ka digtay inay taasi sii noqon doonto. Hogaamiyaha ururka Xuuthiyiinta ayaa markaasi khudbad uu jeediyey faahfaahin dheeraada laga soo bixiyey kadib markii ay soo turjumeen Yamaniyiintu. Cabdimaalig Al Xuuthi ayaa khudbad toosa oo uu u diray dhammaanba muwaadiniinta wadankaasi Yemen iyo sidoo kale dunida Islaamka waxa uu sheegay in caalamka Islaamku sanado aada u badan kadib la gaadhay guul dagaal oo aada u weyn, wuxuuna hambaliyeeyey dowladda dalka Iiraan, ciidanka ilaalada kacaanka iyo sidoo kale kooxda uu ugu yeedhay inay yihiin kooxda wax iska caabinta ee Grant ee gobolka. Wuxuuna sheegay in ay tani dhacday, ayuu yidhi, taariikh weyn inay hoosta ka xariiqday. Waxaa ku dhawaaqista xabad joojinta gebi ahaanba lafteedu ay tahay, ayuu yidhi, in ay Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan iyo wadamada dhammaanba ay ka jiraan, ayuu yidhi, xoogaga wax iska caabintu ay gaadheen guul taariikhi ah, taasoo ay tahay qof walba, ayuu yidhi, oo markaasi muumin ah inuu ku farxo oo aan ahayn hoosta ka munaafiq, ayuu yidhi. Warbaahinta loo yaqaano Almasiira ayuu warqadda markii dambe lagu daabacay. Wuxuu sheegay inay tani tahay mid kamid a waxyaalihii loo dabaaldegi lahaa ee ugu fiicnaa, taasoo uu leeyahay taariikh ayaynu dhignay, maadaama cadowga lagu khasbay, ayuu yidhi, inay inta gacanta taagaan ay nabad dalbadaan dhankooda. Dhanka kalena, iyada oo ay weli arrintaasi ay sii socoto oo wadahadalladan aada looga dhursugayo, xasaasiga ay leeyihiinna ay noqon karaan, baa layidhi, inay isku ekaadaan ama ay u ekaadaan kuwo loolankoodu uu cuslaado, gaar ahaana garta la istiraarsiiyo, ayaa dhinaca kale dowladda Russia waxay sheegtay in wadahadallo kasta oo aan Lubnaan lagu darin oo islamarkaana Lubnaan aysan qayb ka noqonin ay noqon karto kuwo biiqa, gebi ahaanba wiiqma, ayay tiri. Ma noqon karaan, bay tiri, waxaasoo kale wada hadallo. Iiraan ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay inay si aada u xoogan ay usii wado dalabkeeda ah in wadahadaladu si ay u noqdaan kuwo macquula lagu soo daro arrintaasi. Dhinaca kalena, dowladda Jarmalka ayaa sheegtay in gebi ahaanba dowladda Iiraan ay gasho iyadoona wadahadallo toosa. Hogaamiyaha wadankaasi Jarmalka oo isagu wiiqmay maalintii u horeysay dagaalkaba, kadib markii uu dagaalka marna taageeray, markii dambena uu shacabkiisa kala kulmay dhirbaaxooyin aada u xoogan, ayaa markii koobaad wuxuu dalbaday in dowladda Iiraan gebi ahaanba ay gasho howlgal aada u xoogan oo nabadgelyo ah. Howlgal weyn baa idinka rabnaa, ayuu yidhi, iyo weliba arrin nabadeed oo in badan socota. Waxa uu yidhi: waxaan rabaa in aynu qabi ahaanba aan idhaahdo Jarmalkuna uu kusoo biiraya dadaalada lagu xaqiijinayo habsami socodka iyo amniga qulqulka, ayuu yidhi, gacanka Hormuus. Wuxuu intaasi ku daray in Hormuus ay noqon doonto mid nabad noqota haddii ay dowladda dalka Iiraan saas ay rabto. Wuxuuna sheegay in dowladda Iiraan sidoo kale laga rabo wadahadallo toosa inay gasho, ayadoo intaasi ku dartay inaysan haba yaratee jooji doonin. Dhinaca kalena, dowladda Iiraan ayaa sheegtay in aysan waxba ka bedeli doonin rabitaankeeda ku aadan lacagta toolka ah. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha badda dheh, the UN International Maritime Organization ee IOM, ayaa ku celisay in Iiraan ay ka qalayso dunida oo aysan lacag kusoo rogin, taasoo ay sheegtay inay dhaqaalaha adduunka awalba sii tiicayay ee dhexda ka jabi doonto. Hase yeeshee, Iiraaniyiinta ayaa sheegtay lacagta gibirka ay tahay qaadasho, sababtoo ah waxay sheegeen inay u baahan yihiin inay wadankooda dib ay ugu dhisaan. Waase hadalka ay Iiraan. Dhinaca kalena, madaxweynaha fadhiidka dabadhilifka ee maamulka Lubnaan, Joseph Aoun, ayaa sheegay in ay dowladda dalkiisu ay heshay jawaab oo ka timid Netanyahu. Wuxuuna sheegay inuu aada ugu farxay markii Netanyahu uu u sheegay in laga qalee doono haddii ay rabaan inay kusoo biiraan Abraham Accord amase ay heshiis toosa nala galaan, ayuu yidhi. Netanyahu ayaa u sheegay maamulka Lubnaan ee dabadhilifka in haddii ay doonayaan iyagu inay dagaalka Xisbullah galaan oo dhexdooda iska laayaan, talabaadna ay doonayaan inay qaadaan tallaabooyin dhowra oo ay ka mid ka tahay, ayaa layidhi, dabcan ay ka mid ka tahay, ayay yidhahdeen, inay dagaal hubka dhigis ay sameeyaan, inay ka qallee karaan, arrintaasna ay suurtagal ay tahay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Xakan Fidan, ayaa ugu yeedhay wadamada Turkiga iyo Mareykanka in ay gebi ahaanba ay muujiyaan dabacsanaan dhinaca wadahadalada ah, isagoo ku tilmaamay in wadahadalladan ay yihiin kuwo muhiim u ah caalamka o dhan, ayadoo si ilgabadhleyna ay caalamkii Islaamka wadamadiisii ay Turkiga ka midka ahaayeen usoo fiirinayaan Islamabad. Ayuu wuxuu yidhi: adduunkii oo dhan ayaa idinku xidhan labadiina dal, sidaa daraaddeedna waxaad samaysan, ayuu yidhi, dabacsanaan iyo weliba wuxuu ugu yeedhay turaale weyn oo dhinaca wadahadalada ah. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhanka kalena ay u muuqato in wadahadalada ay waxyaalaha hadirta hareynaya ay tahay arrinta qadiyadda Lubnaan, oo aada moodo in ay noqotay shayga labaad marka laga reebo, baa la yidhi, si kastaba ha noqotee, arrinta Hormuus. Ergeyga golaha ammaanka Qaramada Midoobey u fadhiya dowladda dalkaasi Bakistan ayaa ku celiyey mar kale in arrin kasta oo nabada oo la rabo in guul laga gaadho ay khasab tahay, ayuu yidhi, inay Lubnaan ay lafdhabar u tahay. Wasa warka loo dhigay tribeelka wararka waxaa la dhinaca darasada washan qiimaha badan gaanka gaana caalamkooda.